Kulanti wacan oo wanaagsan, mucaashaqiinta kubadda cagta meel walbo dunida aad igala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faaqidaada cayaaraha oo alaaba uga barateen inaanu idiin daadiheeyo anigoo ah Wariye Indhoos, aadna kala socotaan janaalka Wariye Indhoos. Qodobo dhowr ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta, waxaana ka mid a qodobadan kusoo qaadanayna, saaxiibayaal.
Main reason I obviously came to Spurs this year was
Ciyaaryahan Gareth Bale oo sheegay mustaqbalkiisa iyo ujeedada u yimid Tottenham, isla markaana sheegay inuu iskaga boqoolayo Euro kadib Tottenham halka uu ku socdo. Waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha.
No one knows the secret.
Sidoo kale waxaa qodobadeena ka mid noqon doona ciyaaryahan Lionel Messi oo rikoodh cusub u dhigay caalamka, isla markaana aanu ku qaadaa dhigi doono rikoodhkaasi iyo wuxuu yahay. Barnaamijka ayaa kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale qodobadeena ka marnay, saaxiibayaal, ciyaaryahan Lewandowski. Waa ciyaaryahanka Robert Lewandowski ee u dheelay kooxda Bayern Munich ayaa rikoodh markii lixaad asagan dhigaya. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada, idii qaada dhiga, saaxiibayaal.
No one knows the secret.
Aan ku bilaabo qodobkeena koowaad ee ujeedka ugu weyn oo u imid seasonkan Tottenham sanadkan wuxuu ahaa, sida iska cadba, waxaan rabay in aan kubad dheelo, laakiin hadafkaygu wuxuu ahaa aadidda koobka Yurub una sii dheelo hal season Tottenham. Taas waa qorshaha asalka ahaa. Yuroga marka dhammaada weli waxaan haystaa hal sano oo kale Real Madrid. Xaqiiqatan qorshahayga waa in aan noqdaa oo ku noqdaa Real Madrid, sidaasi waxaa yidhi ciyaaryahan Gareth Bale.
I still have a year left at Real Madrid, and yes, my plan obviously is to go back, and yeah, that's as far as I plan
No one knows the secret.
Waa tahay qodobka xigana, ciyaaryahan Lionel Messi waa lafdhabarta kooxda Barcelona ayaa jebiyey rikoorka gool dhalinta ugu badan ee hal horyaal, asigoo dhaliyey 467 gool horyaalka La Ligaha. Waa tahay markaana ciyaaryahanka mashinka gool noqday dalka Jarmalka horyaalka Bundesligaha Robert Lewandowski ayaa wuxuu dhaafay 40 gool oo kalaabkiisa ama kooxdiisa u dhaliyey markii lixaad oo isku xigto. Waa tahay saaxiibayaal, waa aniga intaa qodobadii faaqidaada ciyaarahan kusoo qaadan. Intaanu xilli dambe kulmi doono, sidaa iyo nabadiino iyo nooli kulanti.